Anigun maahina kaan awowgaha baa ka qalin jebinaya, kii abdhalaa ka qalin jebinaya. Xasuus aadaa ku yeelanaysaa, meeshu qaldaadaa u sheegaya, meesha aad qaladanaya markaa khadka kaaga dhacanaysaa kuu sheegaya. Wax ka wanaagsanina ma jiro.
Qofkii de mar walba uu kaa agdhowyo waa aabbahaba, oo aad su'aal walba aad weydiinayso oo kaa waaye aragsan, oo wixii kugu imaadaba aad weydiinayso. Aad iyo aad bay taas horta u fiicantaho, oo dee mar waxna waan wada dhiganayno, dee su'aalaha igu imaado kale waan weydiinay, oo haddaan maqnaado dee way ogay, soo qaraacaya, halkee tagtay, yaa maxaad goysay maanta?
Isagaa macalinka xisaabtiisa kaaga horreeyaba.
Isagaa iga horreynayaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan maanta ku sugannahay xafladda qalinjabinta dufcadda 12aad ee ka qalinjabinaysa kuuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ee jaamacadda Golis. Garabkayga waxaa taagan Axmed Cabdi Liibaan oon ka wareysan doono bal dareenkiisa iyo maanta qalinjabintiisan, isagoo weliba da'daa leeg waxay uga dhigan tahay. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baan mahadlay, alxamdulilah. Ilaahay baan mahadinaynaa awalan. Mar labaadkan waxaan mahadinaynaa markaa jaamacadda Golis ee markaa shareecadda islaamiga, khaasatan magaalada Togwajaale. Dhammaan waxaan wada salaamayaa markaasi jaamacadda Golis iyo madaxdeeda, dhammaantood way mahadsan yihiin. Ilaahayna dadaalkaa badan ee ay wadaha ka abaaliyo. Waxaan markaa kaloo salaamayaa insha Allahu tacaala ardayda ka qalin jebinaysa ee daawalba leh malaha anuu ugu daaweynahay dhammaantood. Waxaan leeyahay markaa halkaa laga sii wada dadaalka, waxaa la dadaalo. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa saaxiibaday oo markaa hareeraha iga wada xiga, khaasatan Wajaale, oo de waxaa jaamacadda Golis ka qalin jebinaya qalin jebinaya fara badan, qaar digrii ka qalin jebinaya, qaar ka sarreeya, qaar kale, qaar kale. Markaa waxaan markaa salaamaya khaasatan reer Wajaale oo tii ugu horreysaya maanta, qaybta markaa ugu horreysaya. Waxaanan leeyahay talabaadna saaha loo galo oo markaa hala dadaalo insha Allahu tacaala.
Sidaad ka dhawaajisay, waxaad ka timi Wajaale ilaa Hargeysana safar baad soo gashay. Bal ka waran taa laftarkeeda.
Wallaahi dareenkayga aad buu wanaagsan yahay maanta insha Allahu tacaala, maadaama markaa shareecaddii islaamka ka qalin jebinayo, aad baan ugu faraxsanahay. Anigun maahina kaan awowgaha baa ka qalin jebinaya, kii abdhalaa ka qalin jebinaya, kuwii awowgii saddexaad lahayd baa ka qalin jebinaya. Alxamdulilah. Waxaana leeyahay markaa Allaha ka abaaliya raggaa dadaalkaa bilaabay.
Sidaad ka dhawaajisay, awlaaddaadii laftarkeeda baa ka qalin jebinaya, adigii da'da intaa leegaad ka qalin jebinaya. Adigase maxaa kugu dhiirigeliya horta inaad wax barato oo aad jaamacadda iyo hayaanka waxbarasho iyo adoo da'da intaa leeg aad bilowdo?
Waxaa igu dhiirigeliyey dadku waxay u baahan yihiin in markaa wixii aad iska saxdo oo aad markaasi waxaagu markaa system yeesho. Waxaana igu dhiirigeliyey markii markaasi aan arkay baahida dhulka ka jirta, shareecaddii oo dayacad markaan arkay ayaan is idhi bal horta digirihii uga horreeya ka qalin jebi, hadda si ay kuugu daydaan dadka markaasi kaa dambeeyana, bal markaasi ay dhiirin ugu noqoto. Ee dhalinyarta inay faceka isticmaalaysa, bal si ay iskaga yar uga mashquulaan ku yidhahda bal waa ka odaygaa weyne ka qalin jebiyaha kugu daydaan.
Waay, sidoo kale ilmahaagii baa maanta qalin jebinaya. Isku level, isku heer baad ka qalin jebinaysaan mise isagaa kaa sarreeya mise adaaba ka sarreeya?
Ma isku level baana insha Allah, haa, isku level baana.
Marka bal waxaad ka warantaa inankaagii oo jaamacadda wada dhigataan oo wax wada akhrisanaysaan oo wax wada diyaarinaysaan, bal waa xasuus noocyo kugu yeelanaysa adiga?
Dee xasuus aadaa ku yeelanaysaa, meeshu qaldaadaa u sheegaya, meesha aad qaladanaya markaa khadka kaaga dhacanaysaa kuu sheegaya. Wax ka wanaagsanina ma jiro. Waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ilahay baan ku mahadinaya subxaana watacaala inuu markaasi ta kalena u dhammeeyo, ta kalena usii dhammeeyo.
Si fiican. Sidaad sheegtay dee saan arkayna odayga ninkaa da'daa baa tahay. Dhalinyar badan waxaa laga yaabaa inay waxbarashadii faraha ka qaadeen ama aanay xiise badan u haynin. Bal iyaga maxaad u diraysaa fariinta?
Kulle waxaan u dirayaa inay markaasi xiisaha ay markaa geliyaan xagga waxbarashada, amba diini ahaato amba maadi ahaato. Iminkaa waxaan u dhigaa gabadh xabasheeda, wax u dhigaa gabadha xabashada, waa gabadh maadi ka soo qalin jebisay. Waxaad yaabaysaa say wax u dhiganayso, hataa garan weyda af xabash bay ku qoranaysaa.
Ma diini baad u dhigtaa?
Markaa diini baan u dhigaa, haa. Markaa waxa weeye qofka wax bartay si un baynu isku afgaran, laakiin ninku hadduu waxba garanayn weligaa isfahmi maysan.
Maadiyo diin haddaan waxba garan waxba iska fahmaysa.
Iska fahmi maysan, laakiin hadduu maadiga garanayo dee diinta waad u bandhigi kartaa. Hadduuna maadina garanayn, diinna garanayn, dee inaad jaariya waxaad la hadashaa ma jirto, inaad ka aamusto bay noqonaysaa. Markaa qofku waa inuu ku dadaalo diinta, mar labaadkana maadiga ku dadaalo.
Si fiican, si fiican, si fiican. Kolley dee risaalad baad xambaarto, cashar baad barato, diin baad barato. Waxaan isleenahay fadhi kolley kuma yaallo. Tallaabada xigta tan aad qaadaysaa, hadday tahay waxbarasho sii wadisteed, hadday tahay cilmiga dhigistii iyo faafintii, maxay tahay?
Kolley horta waan sii wadaya insha Allahu tacaala. Kolley Inaan sii wato unbaa markaa niyaddeeda ku jirta, ilaa lixudka la geeyo, waxna aan dhigo, waxna aan sii wado, dacwaddana wado unbaan insha Allahu tacaala ku tali jira hadduu Ilaahay.
Waxaa garabkayga taagan wiil iyo aabihii oo maanta mar wada qalinjabinaya, isku faculty iyo isku kuliyadaha. Bal soo dhowow, magacaaga adigoo ku bilaabaya. Maanta wada qalinjabinaysaa, welibana waxaa tahay ninka keliya malaha jaamacadda aabihii la qalinjabinaya. Bal dareenkaaga marka koowaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan wada salaamaya ardayda aan ka wada qalinjabinayno jaamacadda Golis iyo dhammaan macallimiintii saa noogu soo dadaalay ee wax noo dhigayay intaas saddexdaas sanno. Aad iyo aad baan u salaamayaa marka koowaad. Marka labaadna ardaydii iyo macallimiintii iyo marti sharaftaba aad baan ugu hambalyeynayaa. Marka insha Allah aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan, aabbahayna waa kan oo i ag taagan yahayba. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa nagala garab istaagay oo dee waa nagaa ka qalinjibinna maanta jaamacaddii annagii aabbahayba. Marka alxamdulilah weeyaan, waxa Ilaahay loogu mahadiyo annagii aabbahay oo ka wada qalinjibinna jaamacadda Golis, alxamdulilah weeyaan.
Adigii aabbaha inaad meel wada fadhiisataan, cashar wada deristaan, cashar wada akhrisataan, meesha kugu adkaada ad isaga kugu mariyo, meeshaad adiga ku adkaadana aad adigu isaga u mariso, bal taa laftirkeeda waa macnahe, macno nooceeya?
Wallaahi aad iyo aad bay wanaagsantaho. Qofkii de mar walba uu kaa agdhowyo waa aabbahaba oo aad su'aal walba aad weydiinayso oo kaa waaye aragsan oo wixii kugu imaadaba aad weydiinayso. Aad iyo aad bay taas horta u fiicantaho oo dee mar waxna waan wada dhiganayno, dee su'aalaha igu imaadoo kale waan weydiinayay, su'aashaa bal ka warranaabo, maxaa laga waday ya saasoo kale. Dee munaaqashaad badan baanu samayn jirnay. Marka alxamdulilah aad iyo aad buu fiican tahay ya oo uu kaa agdhow yahay oo macalinkaagii kaa agdhow.
Marka meel kale laga dhinac kale laga eego, aabbahaa wuxuu ka warhayaa waxaad dhigato, galaaska halkaad ka taagan tahay, inaad hooseyso, inaad sarrayso. Taa laftarkeeda maan la odhan karin, maadaama qof aabbaha iyo waalidkaana wax wada dhiganaysaan, heerkaaga waxbarashana ka warhaya, maalinta jartay iyo maalinta timaada ka warhaya, inaad dadaasho laftarkeeda dhiirigelin iyo qayb bay ka hayd, ma la odhan karin?
Aad iyo aad, aad iyo aadoo de mar walba waanu isla joognayba oo waanu wada dhigan jirnay sooma, oo haddaan maqnaado dee way ogay soo qaraa ayaa halkaa tagtay yaa maxaa goysay maanta.
Isagaa macalinka xisaabtiisa kaaga horreeyaba.
Isagaa iga horreynayaba. Marka taasina dee waxay ahayd martabad kale oo aad u fiican bay ahayd oo aanu iskaga warhaynaynay. Marka alxamdulilah weeyaan.
Haye, waad mahadsantahay.